Labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka ka codeeyey hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana ay markii ay codeeyeen la hadleen warbaahinta.
Sidaa ogtihiin, maanta waxaynu u soo qaadanay maanta inay doorashada dhacdo. Geedi dheer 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 baynu soo marnay. Waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan baa ka hor yimi, inaga hor yimi. Wixii o dhan Ilaahay subxana wataala wanagii ka heshiinay, oo caadadeena ah reer Somaliland inay marka u dambayso gamca isqabsano, danta guud eegno. Tii baa Ilaahay subxana wa tacala markii dambe nagu guuleeyey. Himiladeennii aan u soo tacabnay, oo weliba aniga tacab badan iga qabsaday doorashadaas sida u dhici laheed, oo cadaawad badan ku qabsaday, ku yeeshay, wataa maanta inoo hirgashay. Maanta waa og tihiin adduunka geeskan ku nool lahay meel ay doorasho nidaamka ka dhacaysay taynaa jirta. No fake election ma samayno, kii runtaa baan samaynaa oo fair and free, insha Allahu tacaala. Kana waa kii todobanaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markay tan inaga dhammaato inay doorashada nabad inagu dhacdo, dad Ilaahay ka baqaya oo aqoon leh oo damiir leh oo dalkan cagaha u taaga, midabada u taaga oo reform ku sameeya inuu Ilaahay inoo soo saaro.
Inuu laba doorasho isku mar qabanno, golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka, arrintaasi guud ahaan Somaliland guul bay u tahay. Waxaana filayaa waxaa arkaysaan maanta inayna danaynayaan dunidii iyo beeshii caalamku. Safiirro badan baa jooga. Taa macnaheedu waxaa weeye waa la danaynaya Somaliland maanta. Goobjoogayaal caalamiyaa jooga iyo kuwa regionka ka socdaba. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo xasillooni ku codeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay dul qaataan hadday dee waxyaabo khaladaad oo yaryar arkaan, inay u dulqaataan queue-yada dhaadheer, inay u dulqaataan dhibaato kasta oo la kulanta, hadday milic tahay iyo hadday gaajo tahayba. Qof waliba xaq buu leeyahay muwaadinku doono inuu isagu u codeeyo. Axsaabtuna way tartamaysaa, ciddii Ilaahay u gartayna way guulaysanaysaa.
Badir Muxyidiin Xuseen, Badir Waaxid, telefishanka caalamiga SomNews TV, Hargeysa.